Waa hagaag daawadayaal, halka waxaa garabkayga taagan Fatxi Cali Cumar oo ah gabdhaha maanta lagu soo dhaweynayo garoonka magaalada Garowe ee ciyaartoyda ah. Fatxi waa hooyo sidata cunug yar oo jira 4 bilood. Fatxi baan kusoo dhaweynayaa, bal dareenkeeda iyo siday u aragto iyadoo umul ah oo cunug yar oo 4 bilood jira sidata inay kasoo degto garoonka magaalada Garowe oo ay doonayso inay la dheesho xulka magaalada Garowe ciyaartu ay ku dhex mari doonto maalinta beriya. Fatxi, soo dhawow.
Bismillaah, magacaygu saddexaan waa Fatxi Cali Cumar. Waan dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta waxaan imid magaalada Garowe. Waxaan ka mid ahay mid ka mid ah gabdhaha xulka ee Jubbaland. Anagoo oo sito ilmo yar, waa adag tahay qof ilmo yar wato inuu safar galo. Haddana anigoo saas og inay adag tahay baa haddana waxaan juhdi badan soo geliyey inaan xulkayga aan matalo, aan gabdhaha dhigayga inaan la ciyaaro, xulkayga Jubbalandna aan matalo.
Aad baad u mahadsan tahay Fadxi. Ay bal dareen noocee bay kaaga dhigan tahay? Sidee bay kuugu suurto gashay adoo hooyo ah oo wata ilmo yaroo mujo ah oo bebi oo 4 bilood jira inaad aad ciyaar aad safar usoo aado, safar dheer waliba inta Jubbaland aad ka timaadid aad timaadid Puntland? Bal dareen caynkii ah bay kaaga dhigan tahay? Yaase kugu dhiirigeliyey inaad halkan aad timaado oo kusoo garab istaagay?
Run ahaantii dareenkayga lama soo koobi karo, aad buu u weyn yahay. Taasi waxay igu dhiirgeliyeen gabdhaha asxaabtayda, macalimiintayda, sidoo kaleeto maamada guddoomiyadeena, kulli intaba waa uga mahad celinaya, maadaama aan in badan isku dayay inaan baaqdo iyaga sababta lahaayeen inaan soo baxo. Haddana waan ku faraxsanahay, farxadeydana mid lasoo koobi kara ma ahan. Run ahaantii ma ahan kubadda aan ciyaaraya inaan iska ciyaarayo waqti lumis ahaan ma ii ahaan, laakiin waa xirfad ka mid ah xirfadahayga gaarka ah, waana jeclahay, hobbigayga waaye. Saas darteed marka waxaan jeclahay, mar walbana waan jeclahay inaan yacni qof soo muuqda aan noqdo oo bulsho badan oo aan aqoonin inaan barto. Waxaa Jubbaland ugu yimid oo Garowe aan u imaaday waxaa waaye gabdhihii aan ka saa'imaya gabdho kaleeto oo kuwii ka duwan inaan barto, asxaab badanna inaan yeesho, taasaan jeclahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal heer noocee ayaad isleedahay kubadda gacanta ka gaadh ama basketka? Bal dareenkaaga.
Waxaa waaye run ahaantii waxaa ii qorshaysan hadda horta gobol waan dheelay, waan ciyaarnay, laakiin hadda marka ugu dambeysay degmooyin baa ciyaarnay. Degmooyinkana maasha Allah heer fiican baan ka gaaray, ilaa koob gooldhalin waan qaatay, mid akhlaaqiyan waan qaatay, maasha Allah waana ku faraxsanahay. Haddana waxaan rajeynayaa guul. Markasta qof walba guusha wuu jecel yahay, laakiin labada dhagax haddii laisku dhufto mid unbaa jabayo. Marka guushana waa insha Allah waan rajeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa taasi ka soko macalimiinteyda. Waxaan u mahad celinayaa macalinkeyga Bashiir Ciise, waxaan u mahad celinayaa macalimadeyda marna guddoomiyadeeda Muxuba Cartan. Sidoo kaleeta kama tegin macalinkeyga Maxamed Maxamuud Cigaal, isagaa baleer aan kubad ii bilaabay. Waxaa kaleeto halkan ugu mahad celinaya maama Sucaad oo macalimad noo ah, iyadana tababaro qaas noo ahayd oo dhowr jeer igu dhiirgelisay, xitaa igu adkaysay inaan soo baxo, anoo inaan soo baxo aad igu adag tahay, tiraahdo anaa ilmaha kuu haynaya, soo bax. Ayadana wallaahi ma soo koobi karo waxaa ugu mahad celin kastoo mahad celin oo afka le tahay, haddana waxa ugu mahad celiya ma garanayo. 100% oo mahad celinaya maamadeeda, waana jeclahe.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma markii kugu horreysay baa safar ciyaaro aad sidan oo kale aad ugu baxdaan magaalooyin kala duwan ama gobollo kala duwan, mise marar hore baa jiray aad sidan oo kale aad u aadeen?
Wallaahi 2016-ka halkaan imaanay, waxaa soo aadnay safar ciyaaraha gobolada, sidoo kalete Xamarna waan ku ciyaarnay. Hadda koo iyo maahan, waa tripka labaad oo Garowe aa imaanaya, ciyaar oo imaanaya.
Aad baad u mahadsantahay abaayo, insha Allah guul baan ku rajeynaya.